Waxaa jira haliyeeyo Soomaaliyeed oo taagan furimo kala duwan. Furimaha aan ka hadlaya maaha kuwa dagaalka, laakiin waxaa jira furimo kale iyo jiid hore oo loo baahan yahay in lagu badbaadiyo dad fara badan oo Soomaali ah. Ka waran haddii aan maanta ku tuso haliyey Soomaaliyeed oo shaqeeya maalintii wax ka badan 19 saac. Saacad kasta oo noloshiisa ka mid ah uu shaqaynayana waxaa ku jira badbaadinta nolol kale iyo bulsho kale oo Soomaaliyeed. Waxaan filayaa arrintaasi inay kula tahay mid qariiba oo yaab leh, laakiin halkan ayaad wax badan ku ogaan doontaa ee nala soco. Dr. Shaafici Aadan Dirir, sharafay noo tahay inaan xafiiskaada ku kulannay isbitaalka Shaafi si dad badan ay u ogaadaan Dr. Shaafici sooyaalkiisii caafimaad iyo waxbarashadiisii. Bal dib noo xasuusi maanta.
Bismi llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed. Anigu markaan yaraa waxbarashada waa jeclaan jiray, waxaan rabi jiray inaan noqdo engineer, weliba electronic engineer. Balse markaan fakeray, aniga waxaan jecelahay in qof oo independent inaan noqdo. Markaan fakeray baan iri, oo haddii engineer aad noqotid, soo qof uma shaqaynaysid oo warshad iyo wixii iyo ma fahamtay. Saas darteed baan waxaan iri, qofka hadduu oo dhakhtar noqdo, duruuf walba iyo meel walba iyo waqti walba waa shaqayn kartaa. Geed hoostiis baa ku shaqayn kartaa, tuulaa ka shaqayn kartaa, magaalaa ka shaqayn kartaa, horumarsan meel walba. Marka taas anaa eegahaya, waxaan u doortay guud ahaan inaan caafimaadka barto oo dhakhtar noqdo. Waxaana ka mid ahaa ardadii oo jaamacadda Ummadda imtixaanka ku heshay xilligii oo barisamaadkii ay dowladda jirtay. Waxaa loo tartami jiray oo waxbarashada kuliyadaha, ama engineer ha noqoto ama caafimaad ha noqoto. Waxaa laga yaabaa 10,000, 20,000 oo arday oo waddanka ka soo wada baxday inay tartan u galaan si ay waxbarasho free u helaan. Ardaydaas baan ka mid ahaa oo kuliyadda caafimaadka baan nasiib u helay, maadaama vote-ka ama markska Banaadir ka baxay wuu sareeyey. Waxaa la sameyn jiray oo kale ardada ugu sareysa waxbarasha loo diri jiray. Laakiin nasiib wanaag, aniga haddaan gadaal u xusuusto, aad bay ii farx gelisay markii waa xoogaa waa saluugahayay, laakiin waddanka inaan joogo oo ku barbaaro oo aan wax ku barto waxay ii tartay wax weyn bay ii tartay.
Safarkaadii marka shaqada goorma ayuu bilowday caafimaadka la xiriira?
Wallaahi saan kuu sheegayba, aniga jaamacadda Ummadda baan ardadii gashay baan ku jirnay. Marka burburkiiba wuxuu sababay, waxaan wax ku baran jirnay luuqadda Talyaaniga. Waxaa joogi jiray waxna bari jiray macalimiin oo Talyaani ah, weliba high qualified ah, dad oo tacliintooda aada u sareysa. Laakiin markii annaga waa suluugeynay, kamaana warqabin heerka waxbarashada iyo heerka ay joogaan dadka. Maaragtay, sulug baan nagu jiray, dowladda wax ma qabato, waxbarashadeena ma fiicnaan islahayn. Balse xaqiiqdii waxaan ogaanay markii burburkii dhacay, maadaama aan Talyaan wax ku baranaynay, baan qof walba aniga fikirka igu jiray wuxuu ahaa waxbarashadii bartamaha kuu maraysa soo dhammayso.
Marka waxaad ka mid ahayd ardayda iyagoo jaamacadda dhiganaya qaranka uu ku burburay.
Ardayda jaamacadda ay ku burburtay ay ku burburay ka mid ah. Marka Ilaahay fadli fiisa helnay, Talyaanigaan tagnay. Talyaaniga markaan tagnay, luqadii qof Talyaan wax ku soo baranayaan, luqadda waa inoo fududeen. Marka inaan bulshada dhex galno oo baahidanada iyo waxyaabahanaga aan sheegano aad bay u fududayd. Meeshaan tagay waxaan xusuustaa July 8-deedii 91-kii baan tagay, Romaan tagay.
July waxaan joogay marka July, August, Septemberna jaamacad baan ku qornaa. Waa qiyaasi kartaa marka sida degdeg ah. Taasna waxaa kalifay ama sababay dad waxaan ahayn luuqadii yaqaana. Markaa meesha tagay waxayna yidhaahdeen imtixaan bay naga qaadeen. Yani meelaha aan ka ogaanhayo weeye yani quality-ga ama tayada waxbarashada xilliganagii.
Tayadii waxbarashada xilligaa saluugayseen.
Imtixaankaas waxaan la gelaynay dad badan oo Yurub ah, dad markan yirahda Greek ka yimid, wadamo badan oo Yurub ah oo waxbarasho u soo aaday jaamacadaas. Aniga aan markii danaynhayay, aniga ardayga 13aad baan noqday. Waxay naga qaadahayeenna yani aqoon guud baana laga qaadahayay oo ama xisaab ha noqoto ama physics ha noqoto ama biology ha noqoto. Imtixaankaas markii naga qaadeen aan kaalin 13aad galnay. Meeshana waxaa joogay macalimiin annaga wax noo dhigaysay. Weli macallin wax noo dhigaya wuxuu ka mid ahaa dadka jaamacadda ugu sarreeya oo qayb dhan buu haystay. Markaa meesha tagay wuxuu yidhi, bal waxaad samaysaa, quality-ga jaamacaddiina waa garanhayaa buu yidhi, ma ogta, wax dhib ma lahan, imtixaanka soo gal, imtixaan markaa soo geshid baan qiimeyn kugu sameynaynaa. Imtixaankii baan galnay, saan ii sheegay 13aad baan noqday. Ardayga 13aad baan ka hadlayaa. Markii imtixaan ku soo baasnay baa sanata academic wax la yiraahda ama guddiga sare ee jaamacadda baan documentiga aniga u dhiibnay. Documentigii asna uu ku jiray. Marka waxaan ugu qiimeeyeen isla mid heerkii aan maraynay halkaan ka maraynay.
Marka waxaa la dhihi karaa waxbarashadii jaamacadda ummadda waxa ay la heer noqotay tii Talyaaniga.
Haddayse ka fiicnayn la heer bay ahayd.
Waayahay, caafimaadkii marka waad bilowday inaad ka shaqayso, wadamo horumarsan aad tagtay, Talyaanigaad wax ku baratay sidaa sheegtay Rome. Bal iiga waran isbitaaladii aad ka shaqo bilowday iyo ilbaxnimadii aad aragtay markii aad Yurub tagtay.
Yani waxbarashada inay waxbarashadeenu tayadeedu ay sarreysay waxyaabaha lagu ogaanay waxaa ka mid ah markii lagu qiimeeyey galaas saddexaad baan filahayaa, arday Talyaana isla fadhiisanay, imtixaanaan wada galaynay. Marka waxaa jira macallin wax ku soo bartay Maraykanka oo Talyaani ah. Imtixaan buu naga qaaday. Imtixaankii ma aqaan ma 120 qof aanan 15 baan ku soo baasana, moogta. Anaana waxa inta kale Talyaani wada ahaayeen, anaa ajnabi ka ahaa. Markuu i arkay xoogaa iyo sidna inuu ku jirtay baa ninkan madowgu isleeyahay, moogta. Oral waxaa la galaa marka writing oo qoraal ah, oo qofka qoraalku marka soo baxo oo soo baasa, haddana waxaa lagu weydiinahayaa su-aalaha afkaa lagu weydiinahayaa.
Su'aalihii afka.
Su-aalaha afka markuuna weydiinahayay, waana dareemi kartaa qof ajnabi ah oo luuqad kale wax ku baranhaya accentiga waa uu ka duwan yahay. Soomaalida waxay kala leedahay lahjado kala duwan, moogta.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu igu qabsaday, wuxuu yidhi, adiga accent haddaa Maraykan joogi lahayd waa lagu qabsan lahaa. Waxaa idhaa muhiimaddu accent maahan baa idhi, qofka waa knowledge-ka iyo wuxuu yaqaana wey. Waxaa idhi, intee arday baa imtixaan ku galnaa idhi. Waxaan 120 baan ahayn, 15 baana kusoo harnay baan idhi, moogta. Ma ujeedaa inaysan luuqad wax tareen? Markuu isku naxo waa yani wuxuu dareemay reality-ga, ma fahanti? Xoogaa cunsuriyad baa ku jirtay, moogta. Anna waa u bedelay inaysan luuqad wax tarayn, qofka aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo maskaxda Ilaahay siiyey uu meel walba ku mari karo baan u tusay.
Si fiican.
Marka taas waxay ku tusaysaa in dhan walbo laga fiiriyo waxbarashada wadanka aad bay u sarreysay, oo dadna la mid oo injineera ah ooba iyagana meesha Talyaaniga, maadaama jaamacadda intooda inta badan luuqadda Talyaaniga lagu dhigan jiray, meeshay tageen waxay ka barteen, waa laga wada shaqeyn jiray. Marka 3 sano kabacdi adiga alxamdulilah way inoo dhamaatay. Sida Yurub oo dhan iyo meelahaas oo dhan waa 6 sano. Hal sano waxaa ku jira oo internship la yiraahdo oo qofku
Oo qofkii xirfadii lagu tababarayo.
la tababarahayo.
Tababarkaasna waxaa la socday in imtixaan lagaa qaadahayo oo lagu tijaabinahayo waxyaabaha laysinka la yiraahdo baad ku helaysaa. Halkaasna imtixaan baa lagaa qaada. Imtixaankaas wasaaradda waxbarashada ayaa ku imaanaysa, imtixaan baa lagaa qaada, waxaa lagu siinaya ogolaansho inaad waddanka ka shaqayn kartid.
Isbitaalka ugu horreeya ka shaqeysa kay ahaa marka haddii aad dib u xasuusato?
Ha, isbitaalka ugu horreeya ka shaqeeya wuxuu ahaa magaaladii aan wax ka baranayay. Isbitaaladu waxay leeyihiin, waxaan ka wadaa jaamacaduhu isbitaalay leeyihiin, isbitaal weyn oo weliba cilmiga caafimaadka aada ugu sarreeya. Halkaasna waxaa ku bartay dad badan oo la siiyey Nobel Prize-ka oo caafimaadka, Golgi iyo Scarb iyo dad badan baa ka mid ahaa. Marka waa jaamacad oo aada caan u ah oo Yurub jaamacadaha ugu qadiimisan bay ka mid tahay. Marka isbitaal San Mateo baa la oran baa la yiraahdaa, isbitaalkaas baa iigu horreeyay.
Waayahay, Yurub aad ka shaqaysay, waqti badanna runtii waad joogtay. Waxaad timid Muqdisho oo xaalad adag ka jirto oo dadkii ay ka fekerayaan intii ay joogtay bal meeshaan meel ahayn inay nolol ka raadiyaan. Maxaa ku soo qasbay wiil dhalinyaro ah oo dibadda wax ku bartay oo soo laabtaad ahayd?
Markaan jaamacadda dhameeyey, aniga takhasuska waxaan doortay qalliinka. Muhiimadda qalliinka u doortayna waxay ahayd xilligii burburkii dagaalkii waa joognay, dad badan oo Soomaaliya oo dhiigbax iyo dhibaato ku dhacaysa u dhimanahay baa horta qalliinka u doortay. Qalliinkana waa xirfad oo yani dhib badan, aan waqti lahayn. Saacad walbaa lagu yeeri karaa, waqti walbaa lagu yeerahayaa, jamcaa lagu yeerahayaa, sabtaa lagu yeer, axad baa lagu yeerahayaa, ciid, yani wax dhib badan weeye. Horta aniga qalliinka sababtaas waan u doortay. Aimkayga ama muhiimaddeeda koowaadna ma ahayn Yurub inaan inta jooga ka shaqeeyo. Haddaan rabo Yurub inaan inta jooga ka shaqeeyo, waxyaabo kaloo ka fudud oo lacag badan laga helo, sida anesthesia ha noqoto, cardiology ha noqoto, wadnaha ha noqoto, qurxinta, intaasoo takhasus baa jira. Qalliinka marka waa isbitaallada waaweyn buu inta badan baa lagu sameeyaa, oo isbitaallada private xataa qalliimada waaweyn ma sameeyaan, waxay usoo riixaan oo u diraan isbitaallada dowladdu leedahay. Waad dareemi kartaa qof oo keli laga bedelahayo ama qof wadna laga bedelahayo ama qof beer laga bedelahayo, waxyaabahaas waa qaliimo oo kharash qofkii ku baxaya.
Adag buu ahaa.
Kharashkaaba waxaa laga yaabaa 300,000, half million inay qof ku baxdaa laga yaabaa, waxa oo awooda xataa wadamadaas may awoodaan. Marka sababtaas baa aniga qalliinka u doortay. Maadaama marka aan qalliinka doortay, ujeedkaygu wuxuu ahaa markaan takhasuska dhameeyo inaan soo noqdo. Adiga 2020-kii duruufaha ii saamixi waayey. Marbaa marka 2006-dii baan soo noqday, anoo ujeedkaygu yahay inaan Soomaaliya imaado. Waa xilligii waxayna ku beegneed maxkamadihii iyo, ma fahantay, Nairobi markaa imid baa waxaa la joojiyay diyaaradihii.
Si fiican.
Marka waxay noqotay waqtigii aan ugu soo talagalay waddanka inaan kusoo galo ama aan ku ogaado xaaladaha ka jira inay ii suurtoo weyday inaan waddanka soo galo. Gadaal baan u noqday. Ilaah xamdigiisa 2013-kii baa markii iigu xigtay ahayd wasaaradda caafimaadka. Marka waxaan imid Agost baanoo keli baan fasaxaan u imid waddanka, waa arkay. Markaas waxaan goostay inaan imaado. Isla Novembertii baan soo noqday oo shir weyn oo wasaaradda caafimaadku ay qabanqaabisay oo qurbo joog Soomaaliyeed ee dhakhaatiirta oo expertiga loogu yeeray baan ka mid ahaa. November baan kusoo noqday. January 2024-tii saan u imid, hal mar baan ka baxaan filayaa oo Yurub ku laabtay, markaas oon baasboort soo cusboonaysiinaya.
Marka sidaad ku shaqaynaysaa, intii aan la socday kiisaska iyo qaliimada aad samayso, waxaa jiray sheekooyin tirabeel ah oo lasoo bandhigay. Waxyaabaha yaabka lahaayoon arkay waxaa ka mid ahaa sheeko aad qortay adoo guri jooga Wiil naqaska ku dhagan yahay, wax soo laqay, si halaaleela qamiisaad kusoo qaadato timid. Dhacdooyinka noocaas oo kale aad la kulanto, saameyn sidee ugu yeeshaa noloshaada?
Wallaahi horta waxa qofka bini aadmiga biyo la'aan, raashin la'aan muddo badan buu noolaan karaa, biyo la'aanna sidoo kale. Laakiin neefta qofka haddii 10 daqiiqo ka badan, ka yar, waxaan ka badan 10 daqiiqo haddii neefta laga joojiyo, qofka waa wuu dhimanaya, wuu dhimanaya. Marka waxyaabaha ugu dhibka badan oon la kulana waxaa kamid a ilmo yar. Waa dareemi kartaa moota qofka weyn si rarely ah ama marmar dhifa bay ku dhacdaa. Ilmaha yararka oo waxyaabahaas ay ku ciyaarhayaan, ama ha noqoto shilimaan ha noqoto, ama bateri ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, haddii ay afka gashadaan si marka waxaa dhacdaa in neef mareenkii uu isku taago.
Uu isku taago.
Miro ha noqoto, tusbaxa qayb ka mida ha noqoto, wax yani wax walba oo bini aadam qiyaaso, ilmuhu ma ogtahay waa iska liqaan, ma ogtahay. Marka waa dareemi kartaa ayagoo waxay ku imaanayaan oo neeftu dhibayso oo sakaraad ah. Marka wax aada u dhib badan weeye oo qofka emotional ama stressful ah, dhakhtarkii ku ah, anesthesiada ku ah, wax walba ku ah. Meesha marka qofka qaliinka marka loo sameynayo, caadiyan maxaa la sameeyaa? Tuubo oo oxygen ku qaata waxaa la geliyaa meesha neef mareenka. Meeshii marka wax la gelin lahaa haddii laga shaqeynayo, kuma saamaxaysa inaad tuubadii gelisid. Marka waxaa haysataa daqiiqado kooban, 2-3 daqiiqo, in aad procedure ama qaliinka ku fulisid si deg deg ah oo uga soo bixisid. Markii oo xoogaa daawo qofka, waa dareemi kartaa qofka iyadoon daawo la siinna procedure looma sameyn karo. Daawo marka neefsashada ka joojinaysa camal oo kale oo murqihii wax oo dhan relax ka dhigaysa, joojinaysa la siiyaa. Marka waqtigaas kooban baa haysataa. Marka dhan waxaa kaa saaran hawshii fuli, dhan kalena waqtigaa kugu socda. Waa qof naftiisa fiiriya baa kuu xisaabsan oo daqiiqado kooban haddaad wax ku sameynin, waa og tahay in maskaxdiisu ay oxygenka aysan tagaynin, uu wadnuhu istaagahayo, uu dhimanayo, waa ogtahay.
Howlgab noqonay.
Marka waa waxyaabo aada u dhib badan. Arrinta casekaasna wuxuu ahaa case qabsado uu ahaa, oo ujeedkuna wuxuu ahaa in bahda caafimaadka loo fududeeyo wadooyinka, ma faham? Yacni qof naftiisa ay khatar ku jirto oo daqiiqado kooban u baahan, haddii lagu yiraahdo bahalkan yiraahdo isheeg, baarid baa lagugu sameynhayaa, baabuurka ambulansadaha oo qaylinhayay, waad dareemi kartaa waxay ka go-an tahay qofkii oo qofkii xanuunsanaa bay ka go-an tahay.
Waqtiga ma jiro.
Marka waxaa la rabaa qofka dhibka haysta, qof walba oo naga mid ah, inuu dhibkaas asaga inuu haysto inuu u dhaqmo ah.
Waa gartay. Dhaqaatiirta waxaa la yidhahdaa waa calool adag yihiin. Waxyaabaha ay maalin walba ay ku shaqeeyaan iyo kiisaska hoos yaalla, wax qiyaalka caadiga ah ama qofka caadiga oo aqbali kara maaha. Dib baan rabaa inaan sheeko kale ku xasuusiyo dadka sawirada laga qabta aad ka mid ahaydeen, weliba isbitaalkan hadda aan joogno, qaraxii ka dhacay Soobe ee dadka fara badan ay ku dhinteen. Dadku waxay u baahnaayeen waxay ahayd qalliimo deg deg in loo sameeyo. Maalintaa bal dib u xasuuso.
Maalintaas maalin horta oo dhib badan bay ahayd. Qofka jirka bini'aadmiga adrenalinka waxa la yiraahdo jirka intay ku jirto qofku, ma ogtahay, way dhib badan tahay inuu seexdo. Markaa naf badbaadinaysidna wax walba daal ma dareemaysid, hurdo ma dareemaysid, wax aad dareemaysid lama arko. Waxa kuu muuqda naf qof oo haddaadan baalkan faraha ka qaada dhimanaysa, qof ama dhiig baxaya ama baalkan yiraahdo calooshiisii. Marka waxaad ku khasban tahay ma dareemaysid, laakiin dhibkaasoo kale wuxuu kugu imaanayaa Waxaan ka wadaa daalka wuxuu kugu imaanayaa marka hawsha aad dhamaysid. Waa xusuusanaa meesha uu qarax ka dhacay waa noo dhoweyd. Marka isbitaaladii ugu horeeyay oo dadka loola soo cararay baan ku jirnay. Wax kale oo aan samayn karno ma jirin in kan samee, kan ku xiga samee, kan ku xiga samee. Marka waqti aada u dheer, waqti aada u dheer oo.
Ma xasuusataa saacadihii aad shaqaysay xilligaas?
Aad bay u badnaayeen, 60 hours camal oo kale inay ahayd baan Ha, marka saas bay ahayd.
60 saacadood.
Marka waxaan xusuusanaa marmarka qaarkood adoo dharkii qaliinka wata inta qof lagu daya inaan inta saan tiraahd moogta 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo gamaadid wax dhacayay. Waxyaabaha kale oo raashinka suurtagal, laakiin cabitaano maarata wax sonkor la camal oo kale oo biyo la qasay baa bahladan oo tuubooyinka ku jira baa afka maarata nalaga siinaya. Marka wax dhib badan bay.
Marka aad noloshaa sawirato marka iyo bulsho sidaa kusoo shaqaysay, maalin walbana dhacdooyinkii kuwaas la mida ay taagan yihiin, maxaa khibradoo laga bartaad is leedahay oo xagga caafimaadka?
Fiiri, waxaan emergency-ga maxi emergency xataa waxyaaba anaga waa nalala soo tababaray Talyaani markaan joogay. Waxyaabaha emergency-gana waa ka shaqayn jiray oo waxaa laga yaabaa ayagu training sameeyaan terrorismka iyo tareemada markuu shil ka dhacay iyo meelaha waaweyn oo stadiumka iyo marta waxa laysku tababara waaye. Marka waxaan u tababaranahay oo ama adkaysashadii ama la falgelideedii oo kale maar waxyaabo nalagu soo waxaan nasiib u yeeshay inaan soo bartay ahayd. Dhacdooyinka la bartana waxaa ka mid ah meel haddii oo shil baahur ka dhaco ama dad inta la laayo, ma fahanti, caadiyan dadkan khibradda lahayn qofka ooyahaya oo qaylinaya baa laga yaabaa inay aadaan oo fiiriyaan, laakiin kaas waa qof nool oo baalkan yaraada maskaxdiisa, baalkan yaraada dhiiggii baa jooga, wuu hadli karaa. Markuu u bato waxaa laga yaabaa dhaawac ama jab iyo wax lamida baa ku jira, laakiin waxaa jira kuwo kale oo neeftu inay ku dhegan tahay laga yaabo oo in baalkan yaraa aan hadli karin, ma fahmaysaa, ama wadnuhuba istaagay. Marka waa wax la barta weeye. Triage baa la sameeyaa. Qofkaas dhiig baxaya laguma ordamo, sida u kala daran yihiin loo kala badbaadiyaa, loo kala doortaa sida u kala khatarsan yihiin, ma fahamta.
Markaad fiiriso nidaamka caafimaadka dalka oo kale, dhacdooyinkaas waddan nugul oo mar kasta ay ka dhici karaan, qaraxyadiina meelaha qaar ay weli ka dhacayaan, dhaqaatiirta iyo cisbitaalada iyo hay'adaha dowladda waxbay ka bartaan. Maxaa laga bartay oo si guud hadda diyaar garowgeedii la samayn karaa aad leedahay, ilaa maadaama hawshay ka shaqaysay, dhacdooyinkii weli taagan yihiin? Haddii tale la weydiiyey Dr. Shaafi, muxuu sheegi lahaa?
Adduunka waxbarashadu ma dhammaato. Wadamada Yurub oo aada u jeedid iyo Maraykan mar walba improvement iyo horumarin baa la sameeyaa. Waxyaabaha ugu daran oo aan arkahayo waxaa ka mid ah qofka markuu meel shil ka dhaco, qofka waxa la yidhaahdaa waxyaabaha ugu daran oo khatarta keeni kara qof shil soo galay, haddii qoortiisa maarata asaan u qabatid ama baalkan yidhahdaa vertebralka maarata, waxaa laga yaaba qofka inuu paralysis noqdo. Xataa habka ugu yar ee loo qaado waa naga khaldanaa. Soomaalida waa aragtay, qof baa dhaawac soo gaaraya, mid baa lagu qabanaya, mid baa lugta kala qabanaya, qof baa gacan qabanaya, moogta. Marka habka wax loo sameeyo emergency oo dhan totally wuu naga khaldanaa, laakiin tartiib tartiib waa la baranhayaa. Log rog waxyaaba la yiraahdo jira, miisas loogu talagalay oo adag oo qofka maaragtay laba qof baa saan u qabanaysa, hoos baa laga dhigaa, waa lagu tiirinaa, asoo dhan waxaa immobilized.
Isagoo taagana la qaadaya marka qofkii oo
Maya, dhulkaasoo yaala immobilized baa laga dhigahayaa, ma ogta. Marka waa loo xirxiraa qofkaas si walba marka loo qaado ama loo istaajiyo, hadduu xiran yahay wax dhiba ha wax dhiba ma soo gaarayo, ma ogta.
si aanay wax kale u dhicin.
Dhakhtarnimadan waxa weeye qofka xaaladii uu ku jiray ha uga daran, ma fahamtay? Marka qof waxaa laga yaabaa lafta ka jabnayd Haddii lafdhabartu ka jabnaa, haddii adiga si xun u dhaqaajisid inaad xangulaha goysid oo soo dhan ama neeftu baalkan sida uu ku dhinto ama paralysis uu noqdo baa laga yaabaa.
Waa gartay. Kiisas badan baa ku yimaada, xanuuno badan baa gobollada kala duwan kaaga yimaada. Waxyaabaha ugu badan ee aada la kulanto xanuunada ah ee yaabka kugu noqda mararka qaar maxay yihiin?
Xanuunada ugu badan oo aan la kulanno waxaa ka mid ah waxyaabo Soomaalida keliya ma ahan, laakiin annaga khaas noo ah baa jira. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah, waxaana sababay wacyigii ka jiray, caafimaad daradii, dagaalkii iyo dadka Soomaaliyeed oo tabartooda, dad balkan yiraahdo masaakiina oon awoodin service caafimaad ama xarumaha caafimaadka, maadaama aysan jirin xarumo dowladeed oo baahidaas daboolahaya. Qofkii kharashka daraaddeed waxaa laga yaabaa in uu muddo badan, 20 sano, uu iska haysto burooyin oo la yaabtid. Annaga markaan wax baranaynay buwaagtan ku arki jirna moogta, laakiin waa arkaysaa iyagoo runa isma lahayn. Marka kuwaan buwaagta ku arki jirnay kuwo ka daran oo hadda kuwa meelaha ku wada sawiran baan ku aragnaa moogta. Marka waa naxaysa, waxaad leedahay dadkan maxaa ku kalifay? Marka qof walba wareysatid ama deegaanku ka yimid baan dhakhaatiir oo arrintaas samayn karta aysan joogin, ama arrin caafimaad maarata oo waxaan ka wadaa dhaqaale maarata dhaqaaluusan u heli karin baa waxyaabahaas baa sababaya. Hadda dadkaas aa ujeedid oo social media aan soo dhigno kurtooda dad masaakiina oo aan awoodin inay iska bixiyaan.
Dhakhtaraa tahay, qallinkiina waa sameynaysaa, qofkii haddana si bilaashaad ku qashaa meelaha qaar, weliba dad fara badan oo masaakiin oo danyar ah. Su-aalaha ugu badan la isweydiinaya waxay tahay, weliba bulsho badan oo Soomaaliyeed ka dhadhacsan, caafimaadkii Soomaaliya maanta waxa uu noqday in dhaqaale laga sameeyo, haddana kiisas adagaad soo bandhigtaan. Arrintaasi bal sharaxaad ka bixi, caafimaadkii dadkii caawisaan iyo ethically ama akhlaaq ahaan dhakhtarka sida loo tababaro adduunka.
Horta adduunka caafimaadka meel walbo adduunka la joogo lacag baa lagu bixiyaa, laakiin waxaa isweydiintu mudan lacagta yaa bixiya. Wadamada hore u maray lacagta ay ku bixinayaan caafimaad ku bixinayaan ma ahan inay dowladdu waxay ka keenaysaa, dadkay ka keenaysaa, dadka shaqaalaha baa canshuurtii laga qaaday waaye. Marka qof Yurub xataa qof iska bixin kara oo way dhib badan tahay. Waxaa laga yaabaa costiga oo qofka maaragtay ku baxaya ama kharash ku baxaya aada u badan. Marka annaga nasiib wanaag isbitaalkan horta isbitaal oo dhakhaatiir leeyihiin waa isbitaal dhakhaatiir leeyihiin waaye. Dhakhtarku meel walbuu joogana hadduu xor yahay oo uu wax u dhexeeya isaga iyo bukaanka aysan jirin, yacni etikada iyo islaamnimada iyo walaaltinimada waxay keenaysaa qof xanuunsan oo dhiban inaadan dhibka adan ku fiirsanin. Yani saas darteed, maadaama aniga isbitaalka aan ka mid ahay dadkii aas-aasay oo dhakhtarha, aan frontline-kana ku jiro ama aan bulshadii la kulmay maalin walba, marka qofkii aan is idhaahdo problemku qabo waa problem oo wuxuu sheegay run yihiin, anoo ka fakerin baan u sameynaa. Cid oran karta ama ay tiraahda maamulka isbitaalkana ha samayn ma jirto. Marka isbitaalada kale taasaan uga duwan.
Waa tahay, si fududa magacaadii Soomaaliya meel walbay Soomaalidii joogto uu ku gaaray. Saxafi maahid, nin oo caafimaad ka shaqeeyaa tahay, nin oo aqoon-yahan oo ummaddii ku dhex jirana waa tahay. Maxaad is leedahay haddii su-aal lagu weydiiyo Dr. Shaafici maanta maxaa caan ka dhigay haddii lagu weydiiyo, maxaad sheegi lahayd?
Waxaan is oran lahaa horta waxyaaba badan oo kalifay baa jira. Markaa imaanahayay wadanka, qaliimada lagu sameeyo qaliimo iska kooban bay ahaayeen, oo weliba qaliimadan casriga oo laser ama laparoscope keliya laguma sameyn jirin. Qofkii ugu horeeyey oo wadanka keena baa noqday. Bilowgiina Saan dadka qalimahaas ugu sameeyo waxay ugu qaadatay xoogaa inaan ku qanciyo heer aan meel laguma jeexaya, waa qaliin baalkan yaraa fudud, inaan ku qanciyo waqti ugu qaadatay. Markii ay dhacday marka bukaanada ugu horreysay qaliimada u sameynay oo si dhaqsaa isbitaalka uga baxay. Soomaalidana waa taqaanaa, waa oral society, waxay isku gaarsiiyaan baalkan yaraahdo hadal bay isku gaarsiiyaan. Wallaahi nin saasaa yimid, wallaahi nin saasaa yimid, baalkan yaraahdo qaliimo baalkan yaraahdo saasuu sameeyaa. Ma fah wadankii marka oo systemka caafimaadkiisu aada u liitay, in qaliimo casri ah lagu bilaabo lagu sameeyo waa waxaan isleeyahay.
Aad baan u fahmay. Dhinacii kale waxaa tahay nin bara ah oo jaamacadihii dalkana ka shaqeeya. Dr. Shaafici, 24-ka saac ee habeenkii iyo maalinta ah imise saaca shaqeysa?
Waxaan filaa 19 saac, 20, 19 saac meelaha, 18 saac haddii aanan yarayn, sababtoo ah 4ta habeennimo meelahaas baan qalimada bilownaa ilaa 2 saac, 3 saac oo subaxnimo. Subaxdii ilaa gelinka dambe haddana qaliimo kale. Waxaa laga yaaba qaliimo emergency haddana inay yimaadaan oo galbihii iyo habeenkii. Mararka qaarkood waxay igu dhacdaa inaan 1da inta ka baxo, 3 saac kabacdi inaan soo noqdo.
Qalin degdeg u soo laabto.
Ha, baa igu dhacda.
Jaamacadihii marka see fursad ugu heshaa?
Horta jaamacadaha aniga maadaama aan backgroundkeena uu ahaa wax public ah ama wax la wada leeyahay inaan wax kusoo barnay, mas-uuliyaddaas aad baan u dareemahayay. Markaan imidba jaamacada private oo isoo raadiyey oo inaan dean iyo waxyaabahaas u noqdo, mas-uul u noqdo, oo weli lacaga badan isiin lahaa, waa ka diiday. Waxaan doortay Jaamacadda Ummadda oo aan markaas curriculum ma lahayn, arday baa markaas la qaatay, qof marka waxbara waa la la'aa. Xilligaasna waa dareemi kartaa 2024, waxaan ka wadaa 2014-kii, waddanku saan ma ahayn, waa la wada baqayay in loo shaqeeyo waxyaabaha dowladda ama public la wada leeyahay, waa laga wada baqanhayay. Ayuu saas tahay, aniga waxaan ku dhiiraday inaan jaamacaddii mas-uul ka noqdo oo hormuudkii kuliyadda caafimaadka. Ilaahay fadligiis marka waa ku guuleystay, waana ku guuleysanay annaga iyo dhakhaatiir kale oo Soomaaliyeed oo hadda bahda Shaafi ay kamid yihiin iyo kuwo kale, inaan inta la kaashano aan dejino curriculumkii waxbarashada, dejino, waxbarno. Marka 5 sano muddo ah baa waxaan mas-uul ka ahaa arrintaas. Markaan arkay marka dad kale oo samayn kara inay jiraan, baan waxaan hadda u batay dhankii oo balkan yirahda caafimaadka ama qalimada iyo istaalka, sababta waa hawl aan kuu saamaxayn, waqti kuu ogolayn. Qofka xanuunka bini aadamiga maaragta saacad walba xanuunsan karaa, waqti walba xanuunsanaa. Marka culayskaas baan hadda sameeyaa. Marka jaamacaddiina curriculumkeedii iyo nidaamkeedii wax walba waa dejinay, macalimiin kalaana jooga.
Waa gartay. Qaybihii dambe oo waraysigaan isla soo gaarnay, waxaa inta badan aad noqotay dhakhtarka Soomaalidu ay markii la bixinaya abaalmarinba loo yeero oo award la siiyo. Xafiiskaada hadda waxay indhahaygu qabanayaan abaalmarin badan oo meeshan taalla iyo bilado lagu soo siiyey. Arrintan maxay shaqadaada kusoo kordhisay, maxayse kaaga dhigan tahay abaalmarinta noocaasana hesho weliba kala duwan?
Ma shaqada yani qof walba oo bini aadmi ah maarata hawl hadduu inta qabto, horta muhiim waxaa hawsha qabanaysid inaa Ilaahay dartiis u qabanaysid, soo ma? Saan hore idinkugu sheegay, aniga sababtan qalliinka u doortay waxay ahayd waa mission inaan ummad ku badbaadiyo, oo xilligii waxaan joognay, saan kuu sheegay, oo xilligii oo burburkii baan joognay, dadku iska dhimanayeen. Marka Dadka biniaadmiga waa aragtay, qof walba hawl inta qabto haddii lagu abaalmariyo, kole dadaalkii waxay waa farxad gelinaysaa, dadaalkana inuu maaragtay horumar kale iyo dadaal kale iyo juhdi kale iyo maaragtay uu sii bixiyo bay sababaysaa. Waxay ku hilmaansiinaysaa daalka iyo waxyaabahaas dhibka ah, sida qalliinka bilmatan oo kale. Qof waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban saac qalliin inaad ku jirtid, qofkii markii uu inta suuxinta kasoo baxo uu fiicnaado waa ku farxaysaa, dhibkii iyo wixii kusoo gaarayna halkaas ayaad ku hilmaamaysaa. Marka abaalmarinahan waa dhiirigelin keliya maahan, ummadda dadkoo dhan bay dhiirigelin u tahay. Qofka hadduu wax fiican qabto in la abaalmariyo, la dhiirigeliyo, ay bulshadu aqoonsato, waa wax fiican.
Waayahay, qeybta dambe haddii aan markaa sii eego, maalintaad Soomaaliya timid iyo hadda oo aad weli shaqaynayso, adoo ka tusaale qaadanaya, rajada aad qabtee kuu baxaysa maxay tahay?
Waxaa is leedahay 2013-kii meeshaan joogno iyo hadda meeshaan joogno faraq weyn baa u dhexeeya. Wadankeena Soomaalidu waa dad oo aada hal abuur u leh, bahalkan yiraahdo maskax badan. Marka meel walbay tageen, wax walbay barteen. Wadankeena waxaan aaminsanahay nabad haddii aan heli 5 sano haddii nala dayn lahaa, wadamada Carabta iyo Africa oo dhan inaan dhaafi lahayn baan aniga aaminsanahay. Tusaale oo fudud baan kuu soo qaadaa. Hadda annaga qalliimo waxaan halkaan sameynaa Kenyadaas aan lagu samayn. Kenya waa wadan oo intaas 50 sano mise 60 sano, 60kii bay qaateen baa umala xornimada. Adiga intaasoo sano aan dagaal waxba gelin, baalkan dhib marinin, laguma sameeyo. Wadankeena oo kasoo baxay kuna jira baalkan dagaal baan ku sameynaa. Marka waad dareemi kartaa haddii marka saan aaminsanahay 5 sano ama 10 sano oo nabad ah oo Soomaali isku duuban haddii la helaa, adduunka meelaha ugu horumarsan baan noqon lahayn. Iyo diilahaas baan qabaa, taasaana ku shaqeynayna.
Aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii dhinacyada badan taabanayay oo aan la yeeshay Dr. Shaafici Aadan Dirir, islamarkaana aan ku qaadaya cisbitalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.